Munaasabadani lagu soo dhoweynayey laguna qaabilayay qusulka ay dowladda Somaliland u soo magacowday dalka Holland oo ka qabsoontay magaalada Rotterdam ee dalkaasi, waxaa goobjoog ka ahaa aqoon-yahano, haween iyo garabyada asxaabta qaranka Somaliland ay ku leeyihiin dalka Holland. Waxaana ay madashu ahayd mid aan loo kala harin oo lagu soo dhoweynayey laguna qaabilayey wakiilka cusub ee Somaliland ee u soo magacowday dalka Holland. Qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi oo madasha ka hadlay ayaa dareen farxadeed ka muujiyey in ay dowladdu garowsatay lagama maarmaannimada xafiiskani oo ka shaqayn doona howlaha qaranka Somaliland, sida isku xidhka jaaliyadda gudaha dalka, fidinta iyo faafinta hanka qaranka Somaliland iyo himilada ummadda oo ah aqoonsi caalami ah oo ay ka hesho beesha caalamka inteeda kale, iyagoo geesta kalena si gaar ah ugu ammaanay wakiilka cusub ee Somaliland u fadhiyi doona dalka Holland howlihii mutadawacnimada ahaa ee uu la garab taagnaa shacabka Somaliland ee ku dhaqana dalkani, isagoo aan wakhtigaasi wax xil ah ka haynin dowladda Somaliland. Waxaanay u muujiyeen kalsooni ah in ay ku garab istaagi doonaan xilkaasi qaran ee loo magacaabay. Safiirka cusub ee dalka Holland ee Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Buux, oo goobta ka hadlay ayaa uga mahadnaqay sida farxadda leh ee ay uga dareen celiyeen magacaabistiisa, waxaana uu tilmaamay qorshayaasha ay ka duuli doonaan si loo dardargeliyo doorkii ay Somaliland ku lahayd dalka Holland. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dadkiinan sharafka ah ee xafladda ka soo qayb galay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadleh, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Xafladdan caawa waxaan halkan ku qabanay laba arrimood baan ku leenahay. Kow, waa kuwa horeyse in xilkan culus ee wasaaradda arrimaha dibadda iisoo magacowday inaad iigu ducaysaan in Ilaahay ku kala galo. Horta marka hore aad iyo aad baan idinku codsanaya. Marka labaadna, de waxa weye, imika waxaanu shaqaynaynay 2 bilood iyo bar baan malaynaynaynu shaqaynaynay, iskamaanaa fadhiina, howl baan qabanay fara badan. Waxaan doonayaa bal wixii aanu qabanay inaad nala wadaagtaan ood nala ogaataan ood noo markhaati furtaan, wixii aanu dhaliilahay aadna tiraahdaan war waxaan dhaliishaasanaad leedihiin, wixii aad nagu kordhinaysaan leedihiin ra'yigana aanu diyaar baanu nahay, wax walba saasaan diyaar ugu nahay. Labada arrimood baan horta idinku yeedhay.
Gacmo furan baanu ku leenahay, waanu ku barbar taaganahay, waanu ku daba soconnaa, waanu ku hor soconnaa. Inankayga qaaliga ahaa baa tahay. Mar walba haddaanu haweenka Soomaaliyeed nahay ee halkan jooga ee aad safiirka u tahay, garab weyn ayaad anaga naga helaysa. Isku kaa oran mayno, maata ururiyaa tahay, waad na urursan jirtay adigoo safiir ahayn ayaad na urursan jirtay oo aanu wax waloo aanu u baahanaba aad garabkeega tahay. Iminkana adigoo safiira in ka sii badan ayaa intaas ku aanu aad noo qaban jirtay, in ka badan baanu ognayna noo qabanaysid, waananu ku barbar taaganay.
Ku garab taaganahay, Allana hala qabuuto hawsha loo soo magacaabay. Baaraka Allah fiik.
Wuxuu u baahan yahay in la garab istaago. Wuxuu u baahan yahay 10,000 ama 20,000 ee Somaliland ee dalka ku sugan inay dhammaantood la shaqeeyaan, mucaarid iyo muxaafidba safiirkuu yahay. Annagu waxaan ballan qaadaynaa in si joogta ah aan ula shaqayno.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabadan lagu caleema saarayo saaxiibkay Maxamed Yuusuf Buux oo loo soo magacaabay inuu safiir ka noqdo waddanka Holland.
Maxamed Yuusuf waxaanu isbaranay sanadkii hore si fiican, waxaanu isku baranay isagoo dadkeena xaggan ku dhibaataysan caawinaya oo wixii u qaban karo, ama qofku u qaadan dhaqtar, ama qofku maxkamad geeyo, ama qofku warqadeed loo qoro, aduu dadkeena u intaa hawshooda ku jira.
Waa Maasim Axmed Cawaale iyo Mustafa Cabdikariim, Telefishinka Qaranka Somaliland, dalka Holland.